Madaxweynaha Brazil Bolsonaro ayaa waxaa saaran cadaadis sii kordhaya oo ku saabsan sida uu u maareeyey cudurka COVID-19-ka ee faafa, iyadoo mudaharaadyo ay ka dhacayaan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi. In ka badan nus milyuun qof ayaa u dhintay viruska waddanka Brazil, taasi oo noqotay waddanka labaad ee adduunka ugu dhimashada badan marka laga tago dalka Maraykanka. 13% keliya ayaa istallaalay. Ilaa 2,000 oo qof ayaa maalin walba u dhinta viruska. Waryahayaga Ole Garin ayaa warbixintan ka soo dirtay Sao Paulo. Iimaan Cabdilaahi Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Dhibaatada Brazil waa mid sii kordhaysa COVID-19 awgees. Qabuuraha cusub oo ku yaala Sao Paulo ayaa sugaya dad hor leh oo u dhintay COVID-19. Fayrasku dad badan ayuu ku dhacayaa ka hor inta aysan qaadan tallaalka. Jasil Dilmora wuxuu u dhintay COVID-19 saacad kadib markii la qaaday sawiradan iyo maalmo ka hor inta uusan qaadan tallaalka. Wuxuu ahaa aabba shan carruura dhalay oo qoyskiisa lafdhabar u ahaa. Wiilkiisa Filiba wuxuu ku biiray mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay waddooyinka, isagoo cadaalad u doonaya aabbihiis.
Waxa uu ahaa qof qosol badan oo wanaagsan, qof had iyo jeer shaqeeya. Waxa uu mar walba isku dayi jiray inuu wax walba xalliyo. Runtii waa wax laga naxo. Weligay kuma fikirin in wax sidan oo kale ah ay dhici karaan.
Kuwa u soo baxaya waddooyinkan, tani kuma koobna murugo iyo xanaaq keliya. Waxa ay ku saabsan tahay mas'uuliyadda siyaasadeed. Waxa ay aaminsan yihiin in dadka dhintay uu ka mas'uul yahay Madaxweyne Bolsonaro siyaasadihiisa iyo waxqabad la'aantiisa. Cadaadiska madaxweynaha ayaa sii kordhaya. Halkan ayaa isha lagu wada hayaa. Baarlamaanka oo si kulul loo su'aalayo ayaa noqday TV-ga ugu daawashada badan. Waxaa horey loo soo ogaaday in sanadkii hore ay Pfizer ballanqaaday in ay siiso tallaalada dowladda, laakiin waa ay iska indha tireen bilooyin kadib. Waxaa la kulannay Cumar Casiis oo ka mid ah xisbiga mucaaradka oo hogaaminaya baaritaankan. Walaalkiis wuxuu ka mid yahay dadkii dhintay.
Imise agoon ah ayaa maanta jooga Baraaziil? Imise ayaa carmal ah? Imise ayeeyo ayaa dhimatay? Imise qof ayaa walaalahood ku waayey sida aniga oo kale? Walaalkay waa hal tusaale, laakiin waxaa dhintay 520,000 oo qof. Waxaanu kusii dhownahay 600,000, sababtoo ah dowladda Baraaziil ma danayso inay baddasho dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda.
Madaxweyne Bolsonaro waxa uu samaynayaa tusaalahan oo kale in uusan afka xiran, oo waxaa ku soo aruuray taageerayaal bishii hore, markaasna waa la ganaaxay. Safmarkii oo lagu jiro ayuu bannaanbaxan hogaaminayay. Wuxuu ku adkaysanayaa in sidan lagu jiro si uu dhaqaaluhu horay ugu socdo, dadka guryaha ku jirana ay yihiin kuwa nacasyo ah. Madaxweynaha ayaa xaqiijiyey in COVID-19 uu faafi doono, sida uu sheegay Pedro Hallal, khabiirka ku takhasusay cudurrada faafa oo hogaaminaya daraasadda ugu weyn Baraaziil ee ku saabsan fayraska.
Madaxweynaheenna ayaa yidhi waa uu soo afjarmayaa dhammaadka bishii Abriil sannadkii hore. Haddana waxa uu yidhi tallaalku ma ahan mid ammaan ah. Hadalladii madaxweynaha uu yidhi waxay sababeen dhimasho iyo dhibaatooyin, waana in la sheego.
Dibadbaxayaasha ayaa xasuuq ku eedeynaya hogaamiyaha Baraaziil, waxaana ay doonayaan inuu iscasilo, laakiin hadda meelna uma socdo. Dadkuna waxa ay rajaynayaan in lala xisaabtami doono.